Duhur wanaagsan daawadayaal. Haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay, waxay kuu tahay xilli duhur ah. Haddii aad joogtid waddamada caalamkana, waxaa laga yaabaa inay kuu tahay xilli kale. Wakhti walbo ay kuu tahay wanaagsan ayaan ku leenahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo xog iyo macluumaad deg deg ah oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada wararkeenna ugu door korona aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka jabhadda Beelweynta Ciise oo ka tallaabay iyaga oo aada u hubaysan xadka Lowyacadde, iyo ciidamo ka tirsan saraakiisha dalka Jabuuti oo halkaasi ku qaabilay. Haddaba maxaa laga wada hadlayaa? Maxay tahay hubka culus ee xilligan dowladda Jabuuti ay ku wareejinayso ciidanka jabhadda Beelweynta Ciise? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintan la xidhiidha. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya ugaaska guud ee Beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa, oo la kulmaya hanjabaadii ugu cuslayd, iyo ugaaska oo amnigiisa aada loo adkeeyey, ciidamo aada u fara badanna xilligan ay la wareegeen amnigiisa. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ka soconaya duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal iyo xiisada oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne laga helo waxaa qayb ka noqonaya ciidankii Somaliland ee gudaha u galay magaalada Boorame oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, iyo dhalinyaro ka tirsan beelweynta Gadabuursi oo xabsiga la dhigay, kuwaasi oo looga shakiyey in ay qayb ka ahaayeen xubnihii waday kacdoonkii ka dhanka ahaa ciidanka Somaliland ee ka qarxay magaalada Boorame. Haddaba magaalada Boorame maxaa ka soconaya hadda? Waxaan kuusoo gudbin doonaa macluumaad arrintaasi la xiriira. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo lagu laayay saacadihii lasoo dhaafay duleedka deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Awdhiigle. Waxaan kuusoo gudbin doonaa duqeymaha meelaha ay ka dhaceen, horjoogayaasha la laayay tiradeeda intay gaarayaan, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus oo halkaasi ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobada iyo qodobo kale waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Ciidanka jabhadda Beelweynta Ciise oo aad u hubaysan, wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa gaaray xadka Lowya Cadde oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo dalka Jabuuti. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka Jabuuti oo la tilmaamay in goobta ay ku sugayeen. Saraakiisha jabhadda Beelweynta Ciise iyo saraakiisha ciidanka Jabuuti ayaa la sheegay in kulamo kala duwan ay ku qaateen xadka Lowya Cadde, waxaana la sheegay in hub aad u fara badan oo Ismaaciil Cumar Geelle uu markaasi ugu yaboohay jabhadda lagu wareejiyey. Hubka waxaa qayb ka ah gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano cabdibilayaasha, hubka qoryaha loo yaqaano altaleriga, iyo sidoo kale qoryaha kale ee fudud nooca loo yaqaano dabajeexyada, iyo hub casri ah oo la sheegay in lagu farsameeyey dalka Jabuuti. Xogta iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in jabhadda Beelweynta Ciise xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka wadaan xadka Lowya Cadde, iyadoo dowladda Jabuutina ay ballan qaaday in ciidamo ay ku taageeri doonto ciidanka jabhadda Beelweynta Ciise ee dhaqdhaqaaqyada culus ka wadaa magaalada Saylac duleedkeeda, sidoo kalena doonaya in ay soo bandhigaan bandhiga buugga Xeer Ciise. Xiisadda ayaa sii cuslaanaysa, waxaana la sheegay in ciidanka jabhadaha marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan, iyadoo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee markaasi dalka Jabuutina ay tahay in ciidankan taageero weyn loo fidiyey, iyadoo shacabka Jabuutina ay sheegeen in ay si weyn u taageeri doonaan Beelweynta Ciise, maadaama beesha Ciise ay ka mid tahay beelaha dega dalka Jabuuti, sidoo kalena ee dhaqdhaqaaqyada ugu xoogan halkaasi ku leh. Macluumaadka iyo wararka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya gobolka ee markaasi dabcan Salal la yidhaahdo ay aada usii xoogeysanayaan. Saraakiisha dhinacyada waxa ay ka wada hadleen in ciidanku ay isku filan yihiin iyo sidoo kale in ay u baahan yihiin ciidamo ka tirsan dalka Jabuuti oo caawiya, laakiin waxa ay la wadaageen jabhadda Beelweynta Ciise in jabhaddu ay aada u fara badan tahay, laakiin ay u baahan tahay taageerada dhinaca militariga oo keliya, sida hubka in lagu taageero iyo gaadiidka dagaalka, arrintaasi oo ay sheegeen in ay xilligan baahi weyn u qabaan. Dowladda Jabuuti ayaa ballan qaaday in hubka iyo saanada Ciidan intaba lagu taageeri doono ciidanka jabhadda Beelweynta Ciise ee doonaya in ay dhigaan markaasi bandhiga buugga Xeer Ciise munaasabadiisa ee la doonayo in lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa xilligan ay ka soconayaan. Macluumaadka iyo wararka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay ku waramayaan ama ay tibaaxayaan in xaaladdu ay tahay mid markaasi aad u kacsan, ciidanka Looyacaddo gaarayna ay yihiin kuwa loogu talagalay inay gacanta ku dhigaan magaalada la yidhaahdo Saylac oo ka tirsan gobolka Salal, halkaasi oo xiisadii ugu cuslayd xilligan ay ka taagan tahay ee u dhexaysa Beelweynta Ciise iyo sidoo kale ciidanka ee markaasi maamulka Somaliland ee la yidhaahdo RRU da, kuwaasi oo sheegay in cid walba oo isku dayda magaalada in ay gudaha usoo gasho ay markaa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadu aad bay usoo cuslaanayeen, dhoolatusyada ay soo bandhigayaan jabhadduna waxay ahaayeen kuwo markaasi aad usii ballaaranaya marba marka ka dambeysa, marka loo eego xaaladda xilligan hubanti la-aanta ah ay wajahayso magaalada la yidhaahdo Saylac oo ka tirsan gobolka Salal. Haddaba wixii kusoo kordhay ciidanka jabhadda Beelweynta Ciise ee gaaray duleedka magaalada waa Looya Cadde iyo sidoo kale deegaanada xadka ah oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaan kula wadaagi doonaa wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda, haddii Allaha ugu dilo uu raalli ka noqdo. Ugu markana haddii aanu eegno qaybaha kale ee wararkeena ka haray, ugaaska guud ee Beelweynta Ciise ayaa xilligan la kulmaya hanjabaadii ugu cuslay, taasi oo ku aadan in la doonayo in ugaaska la qaarijiyo ama la cabsi geliyo, iyadoo la doonayo in ugaasku uu faraha kala baxo arrinta la xiriirta xeerka buugga Ciise, kaasi oo markaasi kacdoonkii ugu xooganaa xilligan Somaliland ka abuuray. Ugaaska dhinacyo badan ayaa la sheegay in hanjabaado culus ay uga imaanayaan. Dhinaca Beelweynta Gadabuursi hanjabaadii ugu cuslayd ayaa la sheegay in telefoonadiisa ay kusoo dhacayaan, halka dhinaca Somalilandna ay u jeedinayso hanjabaad culus oo ku aadan in gebi ahaanba ugaasku uu ka tanaasulo arrinta la xiriirta in bandhiga buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo magaalada la yidhaahdo Saylac ee gobolka Salal, halkaasi oo kacdoonkii ugu xooganaa oo Somaliland ay xakameyn weysay ay ka dhasheen. Ugaasku waxa uu cad ku maray in uusan joojin doonin arrintan, sidoo kalena uusan aqbali karin in xilligan lagu amro in la joojiyo bandhiga buugga Xeer Ciise, arrintaasina ay tahay mid xilligan aan soconaynin lana aqbali karin. Ugaaska guud ee Beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay in ay markaasi ku dhiman doonaan haddii ay yihiin Beelweynta Ciise in bandhiga buuggaasi lagu qabto magaalada Saylac ama ay ka xigaan dagaalkii ugu cuslaa, kaasi oo uu sheegay in ay noqon doonto midkii ka dhacay Laasacaanood oo kale in markaasi ay wajahaan ciidanka maamulka Somaliland. Arrintan waxay abuurtay cabsidii ugu xooganayd, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada ugaasku uu wado ay yihiin kuwo markaasi sii kordhaya xilligan marka loo eego xaalka siyaasadeed ee aan deganeyn ee ka taagan magaalada la yidhaahdo Saylac oo ka tirsan gobolka Salal. Ugaaska iyo ciidankiisa waxaa la sheegay oo aad u hubaysan, amnigiisana adkaynaya, in ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Saylac, waxaana la sheegay ugaasku in dhowaan uu ka yimid magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula soo qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Jabuuti oo halkaasi iyaguna dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada kana barataaraya howlgalka lagu taageerayo ciidanka jabhadda Beelweynta Ciise. Ugaasku waxa uu sheegay hanjabaad walba oo uu kala kulmo maamulka Somaliland iyo sidoo kale Beelweynta Gadabuursi in aysan waxba ka bedeli doonin mowqifkiisa ku aadan in magaalada lagu qabto ee bandhiga buugga Xeer Ciise, arrintaasina ay tahay geedka go-an, cid walba oo isku dayda in ay markaasi hoosaasisana ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan, sidoo kalena ay dagaal kala hortegi doonaan. Xaalka guud ee magaalada Saylac ee gobolka Salal ayaa xilligan u muuqanaya in uu lugaha la sii gelayo xaalad kale oo dagaal oo xilligan ee markaasi muuqanaysa, sidoo kalena laga cabsi qabo in magaalada dagaalkii ugu cuslaa uu ka qarxo. Ugaaska guud ee Beelweynta Ciise waxa uu sheegay in hanjabaadaha kaga imaanaya dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dhinaca Beelweynta Gadabuursi waxba aysan ka bedeli doonin, laakiin keliya hanjabaadu aysan ka dhammaanin, isaga uu haysto ciidan ku filan, isaga oo ku faanay in magaalada daqiiqad uu kula wareegi karo, laakiin uu xirinayo xaaladda ka taagan magaalada iyo dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan oo xilligan aan u baahnayn in markaasi dagaal lagala hortago. Ugaaska dhowr jeer oo hore ayaa la sheegay in loo dhigay shirqoollo la isku dayayey in markaasi dabcan lagu qaarijiyo, laakiin ugaasku waxa uu sheegay in dhammaan shirqooladaasi ay noqdeen kuwo dhicisoobay, islamarkaana ay ka hortageen ciidanka jabhadda Beelweynta Ciise oo si weyn u ilaalinaya ugaaska.
Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ciidamo Jabuutiyaan ah oo aanan wadan wax dariis ah, islamarkaana isku ekaysiinaya in ay yihiin jabhadda, in ay la wareegeen amniga ugaaska, iyadoo dhaqdhaqaaqyada culus ee magaalada ka soconayana ay yihiin kuwo markaasi dabcan ay wadaan ciidanka markaasi dalka Jabuuti. Haddaba wuxuu kusoo kordho oo warar ah, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah ugu dila uu raalli ka noqdo. Markana dhinaca iyo magaalada Boorama ee gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka soconaya. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa gudaha u galay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka socdeen kacdoonno aad u culus oo dhalinyaradu ay dhigayeen iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo haweenka, kuwaasi oo sheegay in aan la aqbali doonin in magaalada Boorame mar kale ay dib ula wareegaan ciidanka maamulka Somaliland ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada culus muddooyinkii lasoo dhaafay ka waday. Ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka ee markaasi dalka Jabu waa ciidanka ee beelweynta Gadabuursi ayaa jimcihii lasoo dhaafay waxa ay dagaal lagu reeqmay ku wada galeen magaalada la yidhaahdo Boorame oo ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo Somalilandna ay iska fogeysay dagaalkii dhacay in iyadu ay laysay dadka shacabka, waxayna sheegtay in ciidamo watay qoriga loo yaqaano markaasi sniperka ay laayeen dadka shacabka ah, gacan saddexaadna ay ku jirtay dagaalkaasi, laakiin ciidanka Somaliland marnaba aysan laynin shacabka iyagu ay difaacayaan oo ay u dhaarteen, sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidanka dalka waa maamulka Somaliland ee xilligan markaasi dhaqdhaqaaqyada culus ka wada magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxay xaqiijinayaan in magaalada Boorame ciidanku ay gudaha u galeen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen dhalinyaro la sheegay in ay qayb ka ahaayeen kuwii kacdoonka abuuray, islamarkaana la sheegay in ciidanku ay markaasi xabsiga u taxaabeen dhalinyaradan. Beelweynta Gadabuursi ayaa arrintaasi la sheegay in ay aada uga carootay, waxaana xilligan soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo beelweynta Gadabuursi ay ku doonayaan in ay ku qaadaan tallaabooyin aada u culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland, islamarkaasina ee xilligan la doonayo in mar kale kacdoonno looga abuuro gudaha magaalada la yidhaahdo Saylac oo ka tirsan gobolka Salal. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in magaalada Boorame dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligan ka soconaya ay yihiin kuwo markaasi lagu barataarayo dhinaca amniga, sidoo kalena lagu doonayo in markaasi lagu xaqiijiyo xaalka guud ee magaalada Boorame oo xilligan wajahaya xaaladii ugu cuslayd. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay markaasi tibaaxaysaa in xilligan dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo markaasi sii cuslaanaya, sidoo kalena lagu barataarayo dhinaca amniga ah. Ciidanka maamulka Somaliland waxa ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya magaalada Boorame aysan dooneynin in gacantooda ay ka baxdo, dadka shacabka ahna looga baahan yahay in ay joojiyaan rabshadaha ay ka wadaan magaalada Boorame gudaheeda iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Arrintaasi oo xilligan muujinaysa in ciidanka maamulka Somaliland ay doonayaan in mar kale magaalooyinka gobolka Awdal ay gacanta ku dhigaan, arrintaasi oo ay si weyn uga soo horjeedo beelweynta Gadabuursi ee dhaqdhaqaaqyada culus halkaasi ka wada. Beelweynta Gadabuursi waxay xilligan doonayaan in ay ka go'aan Somaliland inteeda kale, laakiin arrintan waxaa si weyn uga hor yimid oo diiday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in wax walba oo ay ku qaadanayso aysan aqbali doonin in magaaladaasi gacantooda ay ka baxdo, sidoo kalena ay sii kordhin doonaan dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidanka ah oo magaalada xilligan ka soconaya, kuwaasi oo lagu barataarayo dhinaca amniga, sidoo kalena lagu xaqiijinayo amniga magaalada la yidhaahdo Boorame ee ka tirsan gobolka Awdal. Wixii kusoo kordho oo akhbaaraad ah, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Boorame oo laga cabsi qabi karo in mar kale uu ka qarxo dagaal aad u culus oo u dhexeeya dhinacyada maamulka ee markaasi Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beelweynta Gadabuursi ee xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa magaalada ka wada. Tan iyo markii magaalada ee dagaalku uu ka bilowday, waxa ay noqotay magaalo xilligan kacdoonku uu markaasi kusii kordhayo marba marka ka dambeysa. Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose commentiga. Beelweynta Gadabuursi xilligan maxaa la gudboon? Somalilandna xilligan maxaa la gudboon iyaga dhinacooda? Ugu dambeyntiina, horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa lagu qaarijiyey magaalooyin hoos yimaada degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saacadihii lasoo dhaafay, duqeymo aada u culus oo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ay fuliyeen ayaa ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan.
Gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ilaa afar sargaal ayaa la sheegay in lagu dilay meel duleedka ka ah degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo la sheegay in ay isku urursanayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, sida xogta iyo macluumaadka aanu helayno ay tibaaxayaan. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in xaaladdu ay tahay mid markaasi aanan deganayn xilliganna, dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo dhinaca howlgallada ah ciidanku halkaasi ay ka wadaan. Ciidanka maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa lagu baacsanayay duleedka magaalada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ciidanku ay u suurta gashay in ay la wareegaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab waxaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen ama in gacanta looga dhigay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi, kuwa oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayeen maalmihii lasoo dhaafay. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxay sidoo kale tibaaxaysaa in xilligan gobolka Shabeellada Hoose ciidanku ay ku sii siqayaan deegaano kale oo cusub oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalka duqeymihii ugu cuslaa xilligan ay ka fulinayaan gobolka Shabeellada Hoose. Wixii kusoo kordho warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada, duhur wanaagsan.